Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan dhankaas iyo Bollywoodka, qodobada ugu dambeeya barnaamijka ku maqli doontaan. Intaanu gudagelin, hadday tahay markay kuugu horeysa soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalka laaga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta xantii ugu weyne, taasoo in Hrithik Roshan lagu soo diray filimka weyn taxanaha lagu magacaabo Tiger 3 oo hogaamiyaal ka yihiin Salman Khan iyo Katrina Kaif. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywood waxay bilaabeen hanaanka sida Hollywoodka camal in jilaayaasha doorarkooda isku lifaaqaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Hrithik Roshan filimkan Tiger 3 wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisii caanka ee filimka waa uu ku jiray. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films aflaamteed inta badan waxay rabtaa doorarka jilaayaasha inay isku lifaaqdo. Waxaan ognahay filimkan Tiger 3 waa taxane, sidoo kale Salman Khan, Katrina Kaif ayaa hogaamiyaalka. Waxaa kaloo laadar awood badan ku ah ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Waxaa kaloo ogaan in ninkii ah SRK ama Shah Rukh Khan oo filimkan lagu soo diro doorkiisa Pathaan kaga soo muuqan doona. Haddana maanta xantii ugu weyn jirto waxay tahay in lagu soo diray Hrithik Roshan, sidoo kale doorkiisii waa uu ku qaatay sida uu kusoo bandhigi doono filimkan Tiger 3, asagoo weliba caawin doona Salman Khan, ka garab dagaaltami doona, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha Bollywoodka markaan waa tilaabsadeen, maadaama hadda jilaayaasha doorarkooda isku lifaaqi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sugi doonaa maalmaha soo socda in si official warkan loogu dhawaaqo, laakiin maanta waa xantii ugu weyn ee jirta in Hrithik Roshan lagu soo diray filimka Tiger 3, weliba doorkiisii waa uu kaga soo muuqan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunnahay gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez markaan waxaa ku socota jugta ayaa ku socota. Haddana waxaa laga saaray filimka lagu magacaabo The Ghost oo hogaamiye ka yahay Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, atriishadan Jacqueline Fernandez kiisas badan ayaa lagu haysta, taasoo in akoonkeeda lagu soo xibay lacag, sidoo kale ay ku farqi xidhatay nin inta badan arrimaha lacagaha la dhaqa lagu haysta, waa nin lagu magacaabo Sukesh. Haddana booliska ayuu gacanta ugu jiraa, wuuna xiran yahay. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo waaweyn ayay dhumisay. Waxaan la wadaagan in maalmo ka hor filimka uu Pawan Kalyan hogaamiye ka ahaa laga saaray, haddana waxaa laga saaray filimkan lagu magacaabo The Ghost hogaamiye ka yahay Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo The Ghost waxa atrisho kuwaad la rabay in lagu dhigay gabadh lagu magacaabo Kajal Aggarwal, laakiin gebi ahaanba Kajal ayaa la iska dhaafay, maadaama marka dambe ay noqotay gabar uur leh. Sidaa daraaddeed waxaa lagu bedelay Jacqueline Fernandez. Xitaa waxaa la sheegay in Jacqueline Fernandez filimkan ay door ka qaadato, sidoo kale ay waxyaabo ay filimkan wax ka duubtay, laakiin gabi ahaanba hadda kooxda iskale filimka The Ghost waxay go'aan ku qaateen inay gabadhan Jacqueline Fernandez iska saaraan, maadaama hadda gabadhan inta badan kiisas lagu haysto. Waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, gabadhan inta badan jug ayaa ku dhacaysa maadaama aflaan badan laga saaray. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo The Ghost atariisho kale ayay reesan doonaan qolyaha iskale filimkan, laakiin haddaba official Jacqueline Fernandez waa laga saaray filimkan. Markaana asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan wuxuu kusoo biri doonaa barta loo yaqaano OTT oo inta badan jalaayaasha hadda ay usoo wacdeen. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaaday, Aditya Roy hadda wuxuu duubis ku bilaabay, sidoo kale uu wadaa film lagu magacaabo The Night Manager ayuu duubis ku bilaabay, sida hadda shaaca ka qaaday Bollywood Hungama. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo The Night Manager, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rabay inuu sameeyo Hrithik Roshan, laakiin gebi ahaanba Hrithik ayaa iska dhaaf inuu filimkan sameeyo, maadaama hadda ninkan uu mashaariic kala gedisan uu gacanta ku haysto, sidoo kale uu mashquulkiis uu xad dhaaf yahay. Sidaa daraaddeed hadda kooxda iskale filimka The Night Manager waxay u dhiibteen wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Ogaada, ninkan lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor waa marka ugu horreysa uu sameyn doono film OTT-ga ama online ahaan loo daawan doono. Sidaa daraaddeed official ninka lagu magacaabo Aditya wuxuu duubis ku bilaabay film lagu magacaabo The Night Manager oo online laga daawan doono. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah markaana Varun Dhawan iyo sidoo kale film sameeyaha lagu magacaabo Rajkumar Hirani ayaa markaan mashruuc cusub ku midoobi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani markaan wuxuu soo wataa film cusub, sidoo kale waa film ku saabsan biopic. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna hogaamiye kaga dhigay wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan. Sidoo kale filimkan hadda magac ayaa loo bixiyay, magacan waxaa loogu yeeraa Made India ayaa loo bixiyay, laakiin qofka filimkan taariikhdiisa ama noloshiisa looga hadlayo lama shaacin. Laakiin hadda waa official, Varun Dhawan Rajkumar Hirani film cusub ayaa la imaan doona, magaciisa waxaa loogu yeeray Made India. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa wiilkan lagu magacaabo Varun Dhawan mashaariicda kala gedisan hadda duubista ku wada, markuu kasoo farxaysto ayuu filimkan duubis ku bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay waxay u badantahay duubista filimkan waxay bilaaban doontaa bartamaha sanadkan ama dhammaadka sanadkan 2022 ayuu badan tahay, maadaama ninka lagu magacaabo Varun mashaariic kala gedisan uu gacanta ku haysta. Sidaa daraaddeed official ninkii Rajkumar Hirani ahaa markaan waxay isla shaqayn doonaan wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan, mashruuc cusub ay ku midoobeen. Filimkoodan waxaa loo bixi magaca lagu magacaabo Made in India ayaa loo bixin filimka magaca. Markaana asxaabta qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa gabadh lagu magac Sushmita Sen. Waxaa la leeyahay dooqa koowaad maysan inay sameyso musalsalka caanka lagu magacaabo Arya.
Saaxiibada qiimaha badan, xogta ay soo daawacayso shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama waxay leedahay filimkan lagu magacaabo ama musalsalkan taxanaha oo season 1 season 2 laga sameeyay lagu magacaabo Arya, dooqa koowaad maysan ahayn Sushmita Sen inay sameyso. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa yaa ahaa dooqa koowaad iyo sidoo kale xog ku saabsan ama tafaasiil ku saabsan ayaan ka bixin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, web serieskan waxaa kusoo laabatay gabadh lagu magacaabo Sushmita Sen. Sidoo kale barta OTT-ga ayay aad ugu qabsatay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dooqa koowaad maysan ahayn. Dooqa koowaad waxay ahayd gabadh lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa dooqa koowaad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Netflix waxay rabeen in musalsalkan u sameyso Raveena Tandon. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada filimka ama musalsalkan waxaa diyaar ninka lagu magacaabo Ram Madhavan. Sidoo kale marka hore wuxuu rabay ninkan in uu hogaamiye kaga dhigay musalsalkan gabadh lagu magacaabo Kajol. Sidoo kale waxaa la rabay filimka inuu producer ka noqdo ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, laakiin gabi ahaanba, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Ram Madhavan waxaa lasoo xiriirtay shirkadda lagu magacaabo Netflix, taasoo marka dambe ka codsatay in filimkan ayaga gacanta loo geliyay. Sidoo kale wuu ka aqbalay codsiga. Sidoo kale Netflix markay filimkan gacanta ku dhigto waxay rabtay inay hogaamiso kaga dhigto filimkan gabadh lagu magacaabo Raveena Tandon, laakiin gabi ahaanba, saaxiibada qiimaha badan, sababo aan la ogeyn Raveena Tandon ayaa iskaga diiday. Markii dambena waxay la xiriireen Sushmita Sen, taasoo markii dambena aqbashay inay sameyso musalsalkan lagu magacaabo Arya. Sidoo kale aada bandhiga looga imaaday. Sidoo kale ogaada, Sushmita Sen waa muddo kadib ay kusoo laabatay shaashada, sidoo kale web serieska ay kusoo laabatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha waxaa ka leediin haddii Raveena Tandon ay aqbali lahayd inay sameyso musalsalkan, laakiin inkastoo gabadhan ayadana hadda OTT ay kusoo laabatay maadaama musalsal kale ay la timaaday. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale aflaamo classic inta badan Soomaalida ay jecelin ayaa aad la daawaday. Bal marka hore aan ku bilaawna filimka blockbusterka noqday, waa filimka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 2000 ayaa la daawaday. Markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiyaal ahaan sidoo kale lagu soo canbixi Hrithik Roshan, Ameesha Patel. Waxaa kaloo filimkan door muhiim ah ku lahaa ninka lagu magacaabo Anupam Kher, Soomaalida u yaqaana Baska. Waxaa ku jira Dilip Tahliil. Filimkan waxaa director producer ka ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Markaan fiirna filimkan Kaho Naa Pyaar Hai waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 170 shileemo ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 10 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 44.27 karoor. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaara 27 karoor ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Kaho Naa Pyaar Hai natiijaan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 30,663,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay filimkan. Sidoo kale filimkan natiijaan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada filimka ay inta badan iskugu imaadeen wiil, labada wiil iyo aabahooda, filimka lagu magacaabo Yamla Pagal Deewana. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 2011-kii. Markaan fiirna filimkan hogaamiyaal waxaa ka ahaayeen Dharmendra ay labadiis wiil kala Sunny Deol iyo Bobby Deol. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Samir Karnik. Markaan fiirna filimkan Yamla Pagal Deewana waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1550 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 29 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 54 karoor. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 29 karoor faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim guuleysto macaash laga helay. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goostay dad gaaraya oo shaleemada ka daawaday 8,934,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawaday. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa Dharmendra labadiis wiil filimka ay wateen natiijaan wuxuu noqday hit ayuu noqday filimkooda Yamla Pagal Deewana. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Zamane Se Kya Darna. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 1994-tii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Shakti Kapoor, Gulshan Grover. Sidoo kale filimkan waxaa director producerka ninka lagu magacaabo Bobby Raj. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 170 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 2.40 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 4 karoor. Qolyaha cajaladaha filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 1.93 karoor ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Zamane Se Kya Karna natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 7,991,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka ay Soomaalida aad ku jecel yihiin, waa filimka lagu magacaabo Insaan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha badan la iskugu keenay waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 2005-tii ayaa la daawaday. Markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiyaalka Akshay Kumar, Ajay Devgan, Tushar Kapoor, Esha Deol. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa filim inta badan shactiro iyo jahwareer iskugu jira. Markaan fiirna filimkan Insaan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 350 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 12 karoor iyo bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay Lacag gaarayso 6.6 karoor bar ay soo xireen. Sidaa daraaddeed natiijaan filimka Insaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burbur ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid goostay dad gaaraya 2,449,000 oo qof ayaa tigid goostay shaleemad ka daawatay. Sidoo kale filimkan Insaan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel, inkastoo filimkan natiijaan uu noqday disaster ayuu noqday, film burburay. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlayna dhankaasiyo Bollywood. Kood ku mahadsantiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hori soo boqonayso channelka, subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment inoogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornool jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka share dhahda si saaxiib wanaagsan oo kale channelka uga soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeen, amaano Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.